Salaamullahi calaykum meel walbaa joogtaan, daawadayaal, khiyaarta hawada naga daawanaysa oo mar kale iyo barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Waa anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Waxaan kaga hadli rabaa barnaamijka saddex arrimood. Saddex arrimood ayaan kagala hadli rabaa. Waxaan kaga hadli rabaa timaha yaryar dadka ay usoo baxeen xaadda camal ah, timaha yaryar ee xaadda camal ay usoo baxeen. Kow, waxaan kaga hadli rabaa koofiyadda. Labo, waxaan kaga hadli rabaa saliidda dadka isticmaalayo, Neo Hair Lotion saliidda ahayn dadka isticmaalayo. La soco barnaamijka. Waa anigoo Liibaan Bidaar Caawiye, uheelanaha mar walba inuu caawiyo shacabkiisa Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaa doonto ahow, anigu waxaan ahay Soomaali, mar walbana waxa u taganaa inaan ku caawiyo. La soco barnaamijka. Salaamullahi calaykum daawadayaal meel walba ay joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Bidaar Caawiye TV. Waa anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Mar walba waxaan u taaganahay inaan ku caawiyo, adna ay igu caawiso daawashada, subscribe, share, like. Haddaa channelka markii kugu horeysa soo booqatay tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto. Like-ga lacag kaama gadna, like-ga free buu kuu yahay. Insha Allah wixii afkaartaada waxaa nagala soo wadaagi kartaa barta aan ku leenahay WhatsAppka, lambarka shaashada ku qoran naga soo wac. Waxaan rabaa inaan caawa kaga hadla barnaamijka saddex arrimood oo igu soo noqday. Saddex arrimood oo igu soo noqday. Midda koowaad haddaan soo qaato, waxaan kaga hadlayaa barbaarta gaashaaman. Asxaab ka mida oo jooga Somaliland, gaar ahaan Burco, ayaa wuxuu ila soo wadaagay maantuu ila soo xiriiray. Wuxuu yidhi: "Liibaan Bidaar Caawiy, walaal macaane, aad baan kuu salaamayaa. Barnaamijkaaga haddaan helay, awal ma haysan. Waxaan kaga mahad celinayaa sida faahfaahsan dadka u fahansiinaysay sida loo isticmaalo Neo Hair Lotion. Waxaan isticmaalayaa muddo 2 bilood camal ah waan isticmaalayaa. Labadaa bilood waxaan la isticmaalayay saliid kale, saliid kale. Marka hore saliiddan Neo Hair Lotion waxay ka soo saartay xaad yaryar oo cadcad. Hadalkayga dhegeyso. Saliidda Neo Hair Lotion xaad yaryar oo cadcad ay ka soo saartay. Kadib ninaan saaxiibo nahay oo Hargeysa joogo ayaa wuxuu yidhi: "Anna waa isticmaalaa ee saliiddan kalaan kugu soo diraya, la isticmaal." Waxaan leeyahay walaalaha dukaamada leh oo jooga Somaliland, saliidda been dadkaa ka iibinaysaan ka joojiya, dadka madaxooda ku dheelina. Qofka hadduu haysto Neo Hair Lotion, Neo Hair Lotion ma xayeysiiyo, wallaahi ah, xayeysiinna igama aha, laakiin madaxayga wax kale ma marin, madaxayga wax kale oo aamariye ma laha. Neo Hair Lotion waan awoodaa, saliid kale waa haystaa, saliiddan kalaa haystaa. Saliiddan kale ujeedid waa saliid ayadaa taa madax loogu talagalay, waa marin karaa. Waa ayada sidii tan oo kale, waa barafuun oo kale, oo sidii tan oo kale waa biif biifay leedahay. Ma marinayo, waxaan u marinaynin tan ayaan rabaa inaan ka gungaaro, tan ayaan rabaa inaan hataa hal xaba ma haysto. Kow baa haystaa, labaa haystaa, saddexaa haystaa, afaraa haystaa. Waxaan ujeedkayga ugu weyn wuxuu yahay in aan ka gungaaro Neo Hair Lotion waxaa laga sheegay inay sax yihiin iyo in kale. La soco barnaamijka. Waa barnaamijkii Bidaar Caawiye TV, waa Liibaan Bidaar Caawiye. Mar walba waxaan u taganaha inaan ku caawiyo. Aniga isticmaalkan isticmaalaya Neo Hair Lotion wax kale kuma darin. Walaal, haddaa ay daawanayso, madaxa wax cadcad madaxiiga waa ku arkaysaa, si fiican u fiiri, wax cadcad waa ku arkaysaa, waxba ma ahan. Dadka tinta xaadila usoo baxdo, taladan qaata. Dadka tinta xaadila usoo baxdo, waxaan kugula talinayaa, adiga i daawanaya haddaad tahay, tinta xaada leh waxaa kusoo xigto tinta kale caadiga kusoo xigto. Tinta xaada leh waxaa kusoo xigto, fadlan, tinta kale caadiga ahayd. Mar walbo meesha way ku banaaneyd. Hadday xaad cad yar imaatay, iska sug tinta kale, sabar yeelo. Qofka bini aadamka waa inuu sabar leeyahay. Walaal kalea ila soo xiriiray oo jooga Soomaaliya, wuxuu ka joogaa magaalada Buulo Barde, koofiyadu isticmaalaa. Walaal kaloo South Africa joogana wuxuu yidhi: "Koofiyad ayaan isticmaalaa." Koofiyadda qofka wuu isticmaali karaa. Koofiyadaha dhowr nooc oo kale yihiin. Koofiyadda haddaad u fiirsato, koofiyadda aan haysta aniga meel ay ka furan tahay mal, halkaa dambe ay ka furan tahay, halkaa dambe keliya ka furan tahay. Koofiyadda hadday shabaq shabaq leedahay, wax yar oo kooban waa isticmaali kartaa, wax yar oo kooban waa isticmaali kartaa, laakiin ha daa'imin koofiyadda. Mar walba koofiyadda iyo kuu xirnaan, fadlan. Mar walbo koofiyadda ha daa'imin. Koofiyadda ayadaa sabab u ah bidaarta. Hadalkayga fiirso, koofiyadda ayadaa sabab u ah bidaarta. Aniga waxa isaaciday waxay tahay, dadka badanaa waxaan dhahaa, waxaan la isticmaalaa ayada iyo baby shaambada iyo kaniinigan fitamiinka ah iyo shaambada agoolka. Shaambada agoolka mar walba ma isticmaalo, waxaa laga yaabaa 3 isbuuc inaan mar isticmaalo, maba u baahnay ilaa agoolka. Ani madaxayga agool ma lahayn. Waxa agoolka dadka ay moodaan ama ka keenaya tuxubta, saa u taqaano tuxubta cad, waa saliidda. Waxay ka qaadaysaa dheehi meesha saarnaa oo celinaya timaha inay awood kusoo baxaan ayay ka qaadaysaa. Qofka inuu fahmaa fiican. Halkaa naga daawanaysaan oo barta YouTube kulena Bidaar Caawiye TV. Sida ugu fiican aan kuula wadaagayaa. Haddaa haysan, walaalkii igala soo xiriiray Buulo Barde, aad ayaa kaga mahad celinaya.
Dermaroll haddaa haysan, hanqaraarac lug uma dhutiyo. Shalaa haystaa, shalooyinka noocaan raadso. Shalooyinka noocaan haddaa hesho, waxaan aaminsanahay inaad guul gaaraysid. Shalooyinka noocaasa soo badso, booska dermarollka gasho, maadaama aada haysan dermaroll. Dermarollka waa ka maarantaa. Markaad soo qubaysato oo aad si fiican usoo qubaysato oo madaxii aad soo dhaqdo, shalaa ku bilaabaysaa. Dhowr marna waan kula wadaagay. Walaalka kale oo saliidda isticmaalaya Burco joogo, waxaan Neo Hair Lotion ahayn ha isticmaalin. Talada hadayna waa ku siiyo, WhatsAppkan kaa siiyey. Haddana iyadoo video ah ayaan rabaa asxaabta kale oo ku fikrayso in ay isticmaasho saliid kale ama wax kale inay isticmaasho ku fikrayso, fadlan oo fadlan waxaan kaaga digayaa oo digniintan aan usoo dhigayaa caawo ama aan channelka usoo gelinaya waxay tahay digniintan oo sida liveka hadda aan ugu jiro. Fadlan oo fadlan, haddaa isticmaasho Neo Hair Lotion, wax kale hala isticmaalin. Neo Hair Lotion haddaa isticmaasho, wax kale uma baahnid. Haddaa Neo Hair Lotion isticmaashid, Rabbi aamin, ayada keli isticmaal. Markaad soo qubaysato, madaxaaga daliig. Markaad soo qubaysato, wax kale loo isticmaalin. Shalada hadda yarkaa walaalkaa Buula Bardaan inaan rabo inaan ka caawiyo. Mar walba waxaan ahay uheelanaha caawiyaha. Siyaasad kama hadlo, qabiil kama hadlo. Soomaali waa Soomaali, aniguna Soomaali baan ahay. Mar walba waxaan rabaa inaan kuula wadaago sida ugu macquulsan aan wadaagi kart, aan kuula wadaagi karo Neo Hair Lotion saa u isticmaaleed. Caddaankaas madaxa asaa ka baxaya, waxba ha u joojin. Caddaankaas wuxuu taraya malaha, waxba ha u joojin. Haddii aasaa madaxa yeesho, aad daliigto, waxaa kugu xigi karo haddaa haysato. Mar walba waxaan rabaa inaan cashirka isku daro. Asxaab badan baa jirta oo haysato oo ku xiran channelka Barbaarta Gaashaaman, dermaroll inay haystaa laga yaabaa. Dermarollka sida caadiga waa u isticmaalaysaa asagana, shalada kadaalig oo kale sida caadiga u isticmaalaysaa. Laakiin waxaan kaaga digayaa oo digniin aan kuu siinaya koofiyaddan kow dheh iyo saliidda. Koofiyadda ha xirnaan wax muddo dhan 5 saac ama 6 saac ha xirnaan koofiyadda. Wax yar xirnow, laakiin koofiyadda waa inay ahaataa midda shabaqa leh. Mid shabaqa leh jirto iyo midda xiran. Midda shabaqa leh, koofiyadda shabaqa leh, fadlan oo fadlan isticmaal koofiyadda shabaqa leh. Waxaan kaloo kaaga digayaa saliidaha kale isticmaal. Hadda saliidan waxaa ku qoran, ujeedaa, hair oil ku qoran, ujeedaa, hair oil waad garan kartaa. Ayadana waa madaxa, madaxay madoobeysaa, way fiican tahay, nafaqay leedahay, laakiin ma isticmaalayo. Waxaan u isticmaalaynin hal saliid meel kaga soo har. Neo Hair Lotion waxaan ahayn ha isticmaal, meel kaga soo har ilaa aa guushaada gaaraysa. Aniga mar walba waxaan u taaganahay u heelana ahay, laakiin waxaan kaa raaligelinaya ama ka cudur daaranayaa asxaabta igala soo xiriirta WhatsAppka. Waxaa laga yaabaa inaan isku xil lahayn. Mar walba waa kuu sheegaa, aniga habeenkii wixii loo gaaro 10-ka ama 4 saac habeennimo ama 10-ka fiidnimo ayaa heli kartaa. Weli 10-ka fiidnimo waxaa laga yaabaa Soomaaliya inay ka tahay 11-kii ama 12-kii fiidnimo inay ka tahay baa laga yaabaa. Xilligaasoo kale waa ay heli kartaa 10-ka fiidnimo, insha Allah. Wixii fariina WhatsAppka igu reeb, cod ii reeb, cod ahaanaan kugu soo jawaabayaa. Wixii caawina ay weydiisato, sidii Ilaahay ogayaan kugu caawinaya. Dadka ma kala jeclaani, laakiin dad badanaa waxay isleeyihiin ninkan waaba cunsuriya, uma hadlaayo. Wallaahi waxaa iga dhab ah, waan shaqeeyaa. Cashirada hadda aan kula wadaagayana waa waxaan aniga samayn lahaa, nafteeda waxaan u samayn lahaa waaye, caawinayna iga tahay. Sidii aniga aan samaysan lahaa ayaan rabaa adna inaad samaysato, ama adigu ku fikerayo in aa iska habayso timaha ku daadanayo ama bidaarta. Saliidaha soo badsaan ku yidhi. Aniga waa haystaa saliidihii, dhowr xabaan haystaa. Waxaan ugu talagalay in aan kaga soo hara hee ama aan ka gungaaro xaqiiqda markaan u hadlo waaye. Mid kale oo haddaa igu soo noqoto waxaa jirto cashirkii aan soo geliyey xalay. Dad badan ayaa waxay dhaheen saliidaha faaga ah. Saliidda faaga aan kuu sheegay aniga weli horta ima soo marin, laakiin dad badan baa waxay ku dhaheen saliidaha isticmaalnaa. Waxaan weydiiyaa dadka badanaa, kartoonka saliidda waa muhiim, ha tuurin. Kartoonka dhinaca shishe waxaa kaga qoran date-kay soo baxday iyo date-kay dhaceyso. Dadka inuu fahmaa fiican. Neo Hair Lotion haddaa isticmaasho, date-kay soo baxday iyo date-kay dhacayso kartoonka ayay ku qoran yihiin. Fadlan oo fadlan kartoonka ha tuurin. Aniga hadda midaan isticmaalayo waxay soo baxday 2000, kulligood waa kuwaan. Waxay soo baxday 2020-kii bishii lixaad 15-keeda. Ha iloobin, 2020-kii bishii lixaad 15-keeda. Mid kale aa jirto dadka badan ay haystaan oo hadda Soomaaliya aada ugu badan, bishii afraad 1-deeda 2020-kana way jirtaa, waxayna dhacaysaa bishii afraad 1-deeda 2022-ka. Dadka inay fahmaanaa fiican. Caaga diismaayana waxba ha u arkin. Caaga diismaayo waa caadadeeda baasha, ha u joojin. Waxa ani waxaan kuula wadaagayaa mar walba waxay tahay wixii timahayga ani timahan quruxda badan iga soo saaray ama ii soo celiyey, wax kale ma ahan. Fadlan oo fadlan, wiilka walaalkaa Burco joogo, aad baa u mahadsan tahay. Wuxuu yidhi xilli fiican baa channelkaaga helay, timahayga ii soo baxay Oo quruxdu badnaa markaan saliidii kala bilaabay ayay dib u gurmeen. Timihii quruxdu badnaa oo ii soo baxay, Liibaan Bidaar Caawiyow, markaan saliidii kale la isticmaalay ayay dib u gurmeen. Laakiin waxaan kuula taliyey inuu joojiyey saliiddaas kale, uu kusoo noqdo Neo Hair Lotionkiisa, uu Neo Hair Lotionka si sax u isticmaalo. Waa hadduu doonayo walaalkaas in timahan oo kale uu yeesho. Aniga wallahi aan been kuu sheegin, film walba aan soo geliyo ama video walba aan soo gelinayo, shaashada geeskeeda video yaraa saaran anoo bidaar leh oo tima aan lahayn, anoo bidaar leh oo tima aan lahayn. Haddii aad bidaar ka carar tahay, ha isqarin. Dadka badanaana commentiga waxay ugu cararaan ama su-aalaha inay soo weydiiyaan waxay ugu cararaan, waa dareemi karaa, bidaartay la xishoonayaan. Sawiradaada before iyo after iisoo dir. 100 maraan ku dhahay, sawiradaada before iyo after iisoo dir. Habeen walbo sawir baan iska qaadaa, habeen walbo xaalkayga meeshuu maraayo hal sawir, aniga Liibaan Bidaar Caawiye ahaan hal sawir baan iska qaadaa. Adna waxaan kugula talinayaa in aad sawir iska qaada habeen walbo. Halkaa naga daawanaysaa waa Bidaar Caawiye TV. Barbaarta Gaashaaman kor ayaa ii qaadeen. Waxaan aaminsanahay heerkaa maanta joogo timahayga saa ma ahaan lahayn in aan soo fadhiisto ama aan kusoo dhiirado geysinimo intaan soo fadhiisto YouTube aan kaaga sheego saa u isticmaalaysa Neo Hair Lotion waxa kuu fiican. Kaniinigan, Ilaah baa xamdi leh, kaniinigan aniga wuu isaaciday. Laakiin dadka Soomaaliya jooga, haddaan ani ahaan lahaa dadka Soomaaliya joogo, qoraxda iyo beedka ama ukunta u taqaano iyo malaayga intaa cuna. Qoraxda hal saac camal qoraxda isku dhig. Qoraxda waa qoraxdee? Marka qoraxda isku dhigayso, qorax casar maaha, qorax duhurna maaha. Qoraxda markay tahay barqadii oo kale, 11-ada, 12-ada oo kale, qoraxdaas isku dhig. Ma ahan qoraxda casarka ama qoraxda aroorta hore oo kalena waxaa ma tarto. Duhurkii midda ah, 11-ka, 12-ka midda ah, xoogaa fadhiiso, nus saac camal qoraxdaas fadhiiso, suu madaxaaga u helo fitamiinada annaga aan nalaga iibinayo. Waxa waa nalaga iibinayo waa qorax, waxa nalaga iibinayo waa qorax, waa kalluun, waa tufaax ama apple saa u taqaano, waa canab, ziinga bahal dhaho haddaa taqaani. Haddii kale, mar walbo waxaan u taaganahay aniga inaan ku caawiyo. Barnaamijka magaciisa wuxuu yahay Icaawi Aan Ku Caawiyo. Barbaarta Gaashaaman. Walaalkaas koofiyadda gashtan waxaan leeyahay, baahi buu ii sheegtay, ha iska badin. Haddaa koofiyadda qaadanaysana, midda shabaq shabaq ha noqoto. Digniinta aan dhiibayo ugu weyn waxay tahay saliidan. Saliidan aa isticmaalayso oo Neo Hair Lotion aan ahayn, fadlan oo fadlan jooji. Saliidda iyo kareemka iyo madoobeysada iyo cilaanka iyo xagga iga dhig. Neo Hair Lotion waxa ahayn kuguma ogi. Ballanteena waa hee Neo Hair Lotion iyo timahaagii berismaadka inaad saa u shalayso sidii Liibaan Bidaar Caawiyo oo kale. Waa haddaad doonaysid ama aad ku fakaraysid inaad timahaaga hesho. Ilaahay dartiis ayaan kuula wadaagayaa oo wallaahi ah iyo bilaahi tallaahi, dadka timaha cadcad ee usoo baxeen waxaan leeyahay, timihii way kusoo xigaan. Degdega iyo buufiska intaa iska dhaaftaan, bisinka u qabta baasha. Waxaa bisinka loo qaban barako ma yeeshaane. Bisinka u qabta waxba bismillaah ku bilaaba. Kullu shayin awaluhaa bismillaah wa aakhiruhaa bismillaah. Mar walba qofka bisinka waa inuu qabtaa, Rabbina uu tala saartaa. Ballanteena waa hee timahaagii oo soo noqdo sidii Liibaan Bidaar Caawiyo oo kale. Barbaarta Gaashaaman, isoo dhiirigeli. Leega day, leega, leega, maxaa leega niga haysta? Dhag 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 commentiga. Aad baan nii salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.